Saacadihii hore ee Sabtidii maanta, qarax ismiidaamin ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas waxaa lala egtay kolonyo uu la socday taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir, waxaana iminka soo baxay warar hor leh oo ku saabsan khasaarihii ka dhashay weerarkaas ismidaaminta ahaa. Warkan waxaa eegayay waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waxa uu ahaa qarax jugtiisa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaare isugu jirtay dhimashada 9 qof iyo tiro intaasi ku dhow oo dhaawac ah. Qaraxan oo noociisu uu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa halkan lagula eegtay taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Halkan waa waddada xidhiidhisa Isbitaal Madiina iyo isgoyska Banaadir. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe oo warbaahinta kula hadlay goobta uu ka dhacay qaraxa, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey khasaaraha guud ee uu geystay qaraxa.
Meeshaan hadda taagannahay, ujeedka argixisadu wuxuu ahaa inay bannaystaan nafta taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa ama meesha marayay. Qaraxa argixisadu ay la beegsatay, Ilaahay xamdigiis taliyuhu wuu ka badbaaday, walow uu jira khasaare kale oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa ama maraya waddada. Khasaare wuxuu ku sugan yahay, khasaaraha ayaa soo gaaray dadka shacabka ahaa goobta ku sugnaa. Khasaaraha ayaa isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu reebay qaraxaas argixisadu ay soo maleegeen, walow taliyihii ay ula dan lahaayeen qaraxa uusan wax dhibaato ah gaarin, Ilaahay xamdigiisna uu nabad qabo, laakiin uu jiro khasaare dad shacaba soo gaaray. Inta aan ognahay waxaa jira khasaaraha oo ku sugan ilaa 4 dhimasho ah iyo dhaawaca ilaa 9 qof oo ah u badan dadkii goobta marayey. Mana jiraan wax khasaare intaa ka badan oo qaraxu uu reebay. Argagixisada waxaan leenahay hore ayaad u bandhaysateen naftii, maalka iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dee mar aan Ilaahay hadduu yidhaahdo cadaaladda ayaa laidin horkeeni doona, waa laidinkula xisaabtami doonaa. Mana qalqal gelin doonto, mana hor istaagi karto shaqooyinka ummadda loo hayay. In argagixisadu ay qof iyo laba nagamada bartilmaameedsadaan ma hor istaagi doonto shaqooyinka ummadda loo hayo iyo xasilinta amniga geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda. Horena ma ahan markii koowaad ay saan oo kale dad maarsadaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta qaraxa uu ka dhacay oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Inta aan maraayo meesha ciidanka intaana gaarin ayuu qaraxa dhacay. Markuu dhacay dadkii aan isbitaalka aan geeyey, mootada ay la gelgelatay. Dadkii waxaan geeyey isbitaalka aan geeyey, mootaan la socotay iga gadaaleeday oo wax yar jaam oo gashay oo iga gadaalay oo saanayeen wiil iyo qof oo haween ah saanaayeen ayaa oo aniga iga dambeeyay ayaa qarax waa ku noqday, labada qof ay ku dhintay. Haddii aan soo laabto waxyeelada oo ka soo gaartay qaraxa, waxaan arkay 8 qofood oo dhimasho iyo 6 qofood oo dhaawac aniga indhahayga aan saaray. Intaas kadib waxaan isleeyahay marka oo baabuurka wuxuu ugu ekaayey baabuur oo zaarif camal oo ila ekaay, laakiin gaariga aniga ma aanan arkin. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Niyo dhimashada iyo dhaawaca intaa arkay waxaa waay 8 qof oo dhimasho arkay, 6 qof oo dhaawac oo la geeyey istaag Madiina. Intaasaan arkay.
Intuu ku dhaca maxaa meesha hortaada ku dhacay mujeedaa inta waaye meesha hortaada ku dhaca qaraxee. Wax badan aan arkay macaano naag gubatada waa arkay, waxaan arkay malaa maanta. Meeshaan waxay ahayd qaybtaan dukaanay ahayd, qaybtaan muqaayo waxay ahayd, muqaayo ahayd, muqaayo oo habeenkii badar lagu karinaayo, naagta iskale ay dadka joogaynin ay ahayd, ma fahanti? Qaybtaan dukaan ahayd, waa kana saa ujeedid eber waa hadda gaariga inta isku qarxiyey. Dukaanka wiil walaalkay iskale, muqaayadina gabar dumaashida iskale. Gabar dumaashida fiican tahay. Waxaa la ii sheegay qaybta oo inta inay 3 qof wax ku gaareen. Gabar dumaashida ma joogin, wiilka walaalkayna ma joogin, waa maqnaa.
Waddadan waxa ay kaabiga ku haysaa Isbitaal Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana ka muuqda burbur xooggan oo soo gaaray derbiga isbitaalka iyo weliba hareeraha waddada. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.